Waa BBC oo aad ka dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, efemyada magaalooyinka qaar iyo barteena internetka ee bbcsomali.com. Kulan wanaagsan, Ramadaan kariim dhegeystayaal. Saacadda Afrikada Bari waa 5tii galabnimo. Barnaamijka Dunida iyo Maanta qodobadan idinkugu hayna waxaa ka mid ah xaaladda magaalada Muqdisho oo haatan degan iyo qoysas xalay ka baxay guryahooda oo haatan dib ugu laabtay. Haddaba maxay tahay sababta ku kaliftay inay qaxaan?
Dee walaale, dadku waa dad maras iyo caruur ah, muddayna nabad dadku iska haystay, alxamdulilaahi. Mana la sugi karo ciidan aad u jeedo oo baabuurtii dagaalada wata oo u diyaarsan inay dagaal galaan, haddana aad dareemaysa in meeshii iska hor imaad uu jiro.
Madaxweyne Biden oo sheegay in la joogo xilligii lasoo afjari lahaa joogitaanka ciidamada Mareykanka ee Afghanistan. Dagaal qowmiyadaha Soomaalida iyo Booran ku dhex maray tuulo ka tirsan deegaanka Banaana ee gobolka Waqooyi Bari Kenya oo ay dad ku dhinteen.
Dil bay geysteen oo ilaa iyo shan qof ayay meesha ku dileen oo dad waayeele u badan. Dadka kalena meesha uu ka cararay. Kadibna guryaha ayay gubeen, alaabtii dukaamaha meesha yaaleen way boobeen oo way dhaceen. Kadibna marka iskood bay iskaga baxeen oo
Kiisas badan oo xanuunka coronavirus oo laga soo sheegayo dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya iyo qalabkii lagu baaraya xanuunka oo ciladaysan. Waxaa kaloo aad maqli doontaan musharaxa keliya ee doorashadii madaxtinimada Jabuuti kula tartamay Ismaaciil Cumar Geelle oo warqad cabashaa u diray guddiga dastuuriga ah ee dalkaasi Jabuuti. Barnaamijka waxaa soo saartay Kowsar Maxamed Cabdulaahi, anigoo Faadimo Macalin Abuukar ayaa idinla socodsiinaya. Marka horese warkii caalamka iyo Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
Mahadsanida, Faadumo. Maraykanka ayaa ku dhawaaqay cunaqabatayn culus oo ka dhan ah Ruushka, cunaqabateynkaasi oo lagu bartilmaameedsaday 10 diblomaasiyiinteeda ah iyo weliba kuwo dhowaad 50 shirkadood iyo shakhsiyaad. Washington waxay Moscow ku eedeysay in ay ku dhaqaaqday waxa ay ugu yeedhay arrimo dibadeed oo khatarteeda leh, arrimahaasi oo Maraykanka uu ku sheegay faragelinta doorashada Maraykanka, musuq maasuqa xuduudaha ka gudba, xadgudubka ay wariyaasha u geysatay, weliba burcadnimo dhanka internetka, gaar ahaana nidaamka SolarWinds uu Ruushka adeegsanayo awood u leeyahay, tiri Maraykanku, inuu basaaso 16,000 oo kombyutar oo daafaha dunida yaala. Qaabka uu madaxweyne Biden u wajahayo Moscow ayaa la sheegaa inuu si weyn uga duwan yahay madaxweynihii xilka kaga horreeyay, Donald Trump. Biden intuu madaxweynaha yahay, khudbadiisii ugu horreeyey uu kaga hadlayey siyaasadda arrimaha dibadda wuxuu ku sheegay in ay dhammaadeen falalka gardarrada uu Ruushka ku hayay Maraykanka. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa dhambaal qancin ah u diray madaxweynaha Afghanistan Ashraf Ghani. Dhambaalka xogayaha uu madaxweynaha gaarsiiyey ayuu ku sheegay iskaashiga ka dhexeeya labada dal inuu sii socon doono kadib markii ay ciidamada Maraykanka dalkaasi ka baxaan dabayaaqada sanadkan. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa qasriga madaxweynaha ee Kaabuul kala kulmay maalin un kadib markii uu madaxweyne Joe Biden uu shaaca ka qaaday in ay ciidamadiisu Afghanistan ka baxayaan 11-ka Sebtembar oo ku beegan sanad guradii 20aad ee kasoo wareegtay weerarkii 9-kii Sebtembar 2011-kii. Ururka Taalibaan wuxuu Maraykanka ku eedeeyey in uu jabiyey heshiis laba geesooda oo la seexay sanad ka hor, kaasoo lagu ballanqaaday ciidamada Maraykanka inay si buuxda Afghanistan uga baxayaan bilowga bisha Meey. Marka uu soo baxay warka ku saabsan ciidamada Maraykanka shuruud la-aan inay Afghanistan uga baxayaan, waxaa sare u kacday cabsida laga qabo inuu dalkaasi dagaal sokeeye uu ka dhaco. Wareegii labaad ee wadahadalada xal looga raadinayo khilaafka hareeyay heshiiska nuclearka caalamiga ahaa ee lala galay Iiraan ayaa dib uga bilaabanaya magaalada Vienna. Wufuudda ka qayb gashay kulankii toddobaadkii hore dhacay waxay ku tilmaameen mid horumar laga gaadhay. Wixii intaa ka dambeeyeyna waxay Iiraan ku dhaqaaqday in ay tayeyso maadada uraniumka. Wixii intaa ka dambeeyeyna Iiraan waxay samaysay kordhinteeda tayada uraniumka, iyadoo markaa sheegtay tallaabadaasi ay qaadayso in ay jawaab uga dhigayso weerarkii lagu qaaday xarun nuclear oo ku taala Natanz, taasoo ay markaa ku eedeysay inay ka dambeysay Israa'iil. Madaxweynaha Iiraan Xasan Ruuxaani oo khudbadiisa telefishinka laga sii daayay ayaa sheegay in wadamada kale ay ku degdegeen go-aan ku aadan Iiraan oo maadaama uraniumkeeda ay tayeysay inay ka dhignayn in ay qumbulad nuclear ay samaysanayso.
بنابراین این اظهار نگرانی که امروز در اروپا میشه، در آمریکا میشه، برای اینکه ما
Yurub iyo Maraykanku waxay walaac ka muujiyeen in annaga oo reer Iiraan ah aan bilaabayno in aan tayayno yuraniyomka 60%. Dadka qaarkina waxayba uga dhigan tahay in 90% aan gaarsiinayno tayaynta halkii wareegba. Kaba soo qaad in aannu tayaynayno 90%, waa qalad iska cad in la malaysto in aan u gogol xaarayno qumbulad ama bam atomika ah.
اتمی اشتباه محض شماست.
Wafdi Maraykanka ka socda oo booqasho ku maraya Taiwan ayaa madaxweynaha jasiiradda u sheegay inay Washington ay ka caawin doonto sidii ay uga bixi lahayd go'doonka diblomaasiyadeed ay ku jirto. Christopher Dodd oo horey uga tirsanaa aqalka Koongareska Maraykanka, saaxiib dhowna la ah madaxweyne Biden, ayaa sidoo kale sheegay Maraykanka inuu Taiwan uu ka caawinayo dhinaca difaaca iyo dhaqaalaha. Shiinaha ayaa Taiwan u arko inay tahay qayb ka mid ah dalweynaha Shiinaha. Christopher Dodd wuxuu intaasi uu ku daray Maraykanka inuu diyaar u yahay xiriirka uu la leeyahay Taiwan inuu sii xoojiyo.
You will find the Biden administration, Madam President,
Marwo madaxweyne, maamulka Biden waxaad ka helaysaan saaxiibtinimo laysku hallayn karo, lagu kalsoon yahay, maamulkiinana ka caawin karta sidii uu u ballaarin lahaa doorka uu caalamka ku leeyahay iyo inuu idinka caawiyo dhaqaalaha uu maamulku ku xoojinayo awooddiisa difaac. Maamulka Biden waxauu sidoo kale uu doonayaa inuu sii xoojiyo xidhiirka dhaqaale ee uu la leeyahay maamulkiina.
The Biden administration will also seek further deepening of our already robust economic ties.
Dalka Hindiya ayaa la sheegay inuu markii ugu horreysay diiwaan geliyey in ka badan 200,000 oo kiis oo cusub oo coronavirus. Maalintii labaad dadka u dhintay cudurkana waxay kor u dhaafeen 1000 qof, tiradaasi oo laba jibaarantay 10kii maalmood ee ugu dambeysay, taasoo keentay in walaac aad u weyn laga muujiyo faafitaanka cudurkaasi. Caasimadda Delhi oo cudurka si aada ugu faafay, si faafitaanka loo xakameeyana wasiirka caafimaadka wuxuu ku dhawaaqay xayiraado maalmaha fasaxa ah. Gobolka Maharashtra oo ah gobol uu cudurka si weyn ugu faafayna waxaa toddobaadkan laga hirgeliyay tallaabooyin adag oo cudurka lagu xakameynayo. Warbaahinta maxalligana waxay sheegeen adeegyada caafimaadka gobolada qaar inuu cudurka ka tabaruunaaday, sariiraha bukaanada la seexiyo iyo weliba qalabka neefsiga bukaanka ka caawiyana ay gabaabsi yihiin. Ugu dambeyn, Shiinaha ayaa la sheegay in uu tiray xogta sanadlaha ee la xiriirtay tirakoobka dadka iyo xakamaynta dhalmada ee gobolka Xinjiang. Shiinaha ayaa lagu eedeeyey inuu haweenka qoomiyadda Wiiga uu ku qasbo ilmaha inay iska soo ridaan amaba ay isticmaalaan siyaabaha kale ee dhalmada looga hortago. Eedeymaha Shiinaha loo soo jeediyey ayaa badankooda salka ku haya xog ay Beijing horey u baahisay. Xogaha markaasi ku jiray tirakoobka sanadkii lasoo dhaafay ay ka mid ahaayeen tirada qoomiyadda iyo weliba gobolka Xinjiang ayaa laga saaray liiska ugu dambeeyay ee tirakoobka, balse Shiinaha ayaa diiday eedaha loo soo jeediyey ku aadan inuu horjoogsanayo taranka shacabka ku nool gobolka Xinjiang. Warkii idaacadeena galabnimo waa dhageynta.
Mahadsanid Cabdo. Aan ku bilownay xaaladda magaalada Muqdisho ayaa maanta deganayd kadib iyadoo xalay halkaasi laga dareemayay dhaqdhaqaaqyo ciidan. Inta badan xalay waxaa xirnaa wadooyinka muhiimka ah ee magaalada Muqdisho. Haddaba wariyaheena Beele Sheegow ayaa inoo haysa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada.
Si guud jawiga magaalada Muqdisho wuxuu ahaa mid aad u degan saaka, ilaa haddana wuu degan yahay. Wadooyinka magaalada oo dhan way furan yihiin, isku socodka dadweynaha, gaadiidka iyo si guud nolosha magaaladana si caadi ah ayay u socotaa. Balse jawiga maanta jira mid ka gadisan ayaa xalay magaalada ka jiray, iyadoo ciidamo badan oo dowladda ka tirsan lagu arkayay wadooyinka qaar ee magaalada, halka kuwa qaarna la xiray. Jawigii xalay ee cakirnaa waxaa u sabab ahaa in ay jireen wararka qaar oo sheegay in ay dowladda u diyaar garoobayso in ciidamadeeda ay weerar ku qaadaan taliyihii hore ee ciidanka booliska gobolka Banaadir, Saadaq John, oo xalay u guuray xarun shir kale ku taala, isaga iyo ciidamo badan oo taabacsan. Balse warkaasi waxaa beeniyey gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir, Caliyare, wuxuuna fariin u diray dad siyaasiyiin ah uuna ku sheegay inay yihiin shakhsiyaad ku howlan sidii ay dadweynaha u kicin lahaayeen, wuxuuna carabka ku adkeeyey wararkaasi inay been ahaayeen. Xaafadda Shiirkole, khaasatan dhinaca degmada Hodan, xalay shacabka degan ma aanay seexan. Waxaa jiray walwal ay ka qabeen oo ku aadan in xaaladda ay ku xumaato, maadaama ciidamo laba dhinac kala taabacsan ay xaafadda ku sugnaayeen.
Dhanka kale, waxaa jiray wadahadallo socday oo ku aadan xiisadan ka jirta magaalada Muqdisho. Xalay waxaa jira warar sheegay in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu wadahadal la yeeshay madaxda dowladda federaalka si xiisadan loo dejiyo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa 2 maalmood ka hor dhammaan darajooyinkii ciidan ka xayuubiyey taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir, Sareeye Guute Saadiq John, kadib markii uu Isniinta kasoo horjeestay muddo kororsigii baarlamaanka, isagoo ugu baaqay in madaxda dowladda ay dib ugu laabtaan shirkii Afisyooni. Tallaabadaas kadib, islamarkiiba taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Sareeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, waxa uu sheegay inuu xilka ka qaaday Saadiq John uuna ku bedelay Gaashaano Dhexe Farxaan Maxamed Aadan. Inkastoo hadda uu jawiga magaalada Muqdisho uu yahay mid degan, laakiin lama oga waxa dhici doona, maadaama ay jirto suurtagalnimo ah in xiisadan ay dib u soo kacdo. Bela Sheegow, BBC, Muqdisho.
Beela, aad ayay u mahadsan tahay. Isla wararkii Muqdisho ayaanu ku guda jirnaaye, waxaa xaafadahoodii dib ugu laabtay maanta qaar ka mid ah qoysas xalay ka qaxay guryahooda, iyagoo ka cabsi qabay in iskahorimaad uu ka dhaco ee magaalada Muqdisho. Dadkaasi waxaa ka mid ah Qaasim Macalin Cabdulqaadir oo sheegay in xalay saqdhexe uu qoyskiisa ka raray xaafadda, balse ay haatan dib ugu soo laabteen. Qadka telefoonka ayuuna goordhoweyd iigu waramay.
Alaa markii aan cishaha ka soo baxnay iyo taraawiixdii aan soo tukanay oon xaafadihii kusoo laabanaan, aaggii aan fadhiisan jirno oo wada ciidana baan hal mar kusoo baraarugnay ciidamo tiro badan oo dowladda ah. Ciidamadii markaan aragnayna cabsi baana gashay. Haddana isla markii waxaa naloo sheegay isla dhinaca kale in ciidan kale kasoo jeedo oo ayba yihiin iska hor imaad ciidan. Kadibna dhaqdhaqaaqa ciidanka waan u jeednay, innakana cabsi baana gashay. Markii ciidamadii soo bateen, soo bateen, soo bateenna, markii dambe anigu ilmahaygaan guriga kala baxa. Meel aan deganaa horteyda aad ciidan u fara badan oo dowladdaabaa yimid oo horta guriga iridayda ah. Kadibna ilmahan la baxa xala maray saqdhexa tahay adigu 5 saac meelahaas.
Qaasimo, marka waa xaafadee xaafadaad degan tahay?
Xaafadaan deganahay Balaagsi iyo Shiir kolay udhaxaysaa.
Xaggee aadeen marka?
Ilmaha waxaan ula baxay xaafad Bakaaraha. Waxaan isiri bal meelaad kasii bixi karto tag. Marka halkaasaan Bakaarahan usii dhaweeyey, gudaha Bakaaraha xaafadaan geey.
Qoyskaaga maaha, qoysas kale oo sidaas oo kale iyagana u qaxa ma jiraan?
Dad fara badan haa, dhanka Shiir kole dad badan baa ka qaxay, aniga eriyadeedana dad badan baa ka baxay.
Marka maxay tahay walwalka ugu weyn ee aad qabteen oo idinku kalifay inaad qaxdaan?
Dee walaale, dadku waa dad maras iyo caruur ah, muddayna nabad dadku iska haystay, alxamdulilaahi. Mana la sugi karo ciidan aad ujeedo oo baabuurtii dagaalada wata oo u diyaarsan inay dagaal galaan, haddana aad dareemaysa in meeshii ka hor imaad uu jiro. Dee meeshii carruur iyo dumar iyo laguma hayn karo dad birmigeydaa. Marka sidaas darteed dadku dee intii dadkaana waa yaqaaneen xabad iyo qaxe wixii meesha ka imaan karnay. Ayaantan baa magaaladu iska rinsanayd, waxaasna waa la socsoconay. Ilaahay waxba ma ridin, laakiin si haleelaan u baxnay. Taakana alxamdulilahi, annakoo sidii aan xaafadeena kusoo laabanay, waana nabad qabnaa hadda.
Marka markaad soo laabanayseen, maxaad ku soo laabateen oo rajo ah?
Wallaahi cabsidu weli waa iska jirtaa oo dee sida ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, khaasatan dadka reer Xamar, waayahanba isbeddelka siyaasadeed ama xamaasada jirta way dareemi karaan oo waa wax iska cad oo qof kasta kama qarsoona. Ayadaasi waa iska jirtaa cabsida guud, laakiin waa un ayaan darro in maanta 2021-da anakoo joogna aan culays ama cabsi ama qax mujtamacii Soomaaliyeed 30 sanaan soo qaxaynay, kasoo daalnay, kii Etoobiyaan weli xasuusanaa, in haddana maanta aan dib qax kale ama aan uu noo muuqdo ama uuba hoosteenna ka dhasho waxaan filaynay maaha. Iyo waxaan leenahay dadka madaxda dadka ah, khaasatan dadka ugu sarreeya dowladda Soomaaliya, Ilaahay ha waafajiyo inay fakeraan, ay mujtamaca u turaan. Annaku dowladnimada waan u hiilinay, waana jecelnaha dowladda. Ayagana Ilaahay ha heleeshiiyey inay mujtamaca shacabka oo jecel ay dulqaad iyo deganaan iyo naxariis ay u sameeyaan. Ilaahay ha waafajiyaan leenahay.
Kaasina waxa uu ahaa Qaasim Macalin Cabdulqaadir oo ka mid ah qoysas markaas xalay ka qaxay magaalada Muqdisho oo haatan dib ugu laabto, qadka telefoonka iigu waramayay. Haddii aan eegno dhegeystayaasheena qaarkood oo qodobkaas boggeena Facebook ra'yigooda uga soo dhiibtay, Mustafe Sheekh Cumar oo ku sugan dalka Koonfur Afrika wuxuu leeyahay: xaaladda Muqdisho ee haatan degan waan soo dhaweynayaa. Waxaan ugu baaqayaa shacabka gobolka Banaadir inay ilaashadaan amniga iyo xasiloonida gobolka, waayo lama joogo waqti la bilaabo isgaashaanbuureysi Siyaasadeed ee waxaa loo baahan yahay isku duubni iyo isku tanaasul siyaasadeed, ayaa uu yiri. Dhegeystahan kale waa Sayid Cumar Cismaan Cabdulle oo jooga Dhuusamareeb. Waxa uu leeyahay xaaladda Muqdisho ee degan waan ku faraxsanahay, waxaana ugu baaqayaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay u naxaan shacabka oo ay joojiyaan colaada markaasi abuurka. Waa tahay, aad ay u mahadsan yihiin dhegeystayaashaasi. Weli halkaad nagala socotaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Haatana Madaxweyne Joe Biden ayaa sheegay in Mareykanku uu sii wadi doono taageerida Afghanistan marka laga reebo tan military, kadib markii dalkaasi laga saaro dhammaan ciidamada Mareykanka. Khudbad uu ka jeediyey qol ku yaala Aqalka Cad oo markii ugu horreysay sanadkii 2001-dii looga dhawaaqay in duqeymo cirka uu Mareykanku ka fulinayo Afghanistan, ayuu Biden ku sheegay in la joogo xilligii lasoo afjari lahaa dagaalka ugu muddada dheer Mareykanka. Lasoo bixitaanka ciidamada Mareykanka ayaa la sheegay in lagu aadin doono sanad guurada 20aad ee weerarkii 11-kii Sebtembar sanadkii 2001-dii lagu qaaday ee dalkaasi Mareykanka. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haysaa Kowsar Maxamed Cabdulaahi.
Ugu yaraan 2500 oo ciidamada Maraykanka ayaa qayb ka ah 9600 ee howlgalka gaashaanbuurta NATO ee Afghanistan. Tirada ciidamada Maraykanka ee ku sugan gudaha wadanka Afghanistan ayaa isbedelaysa, waxaana warbaahinta Maraykanka ku waramaysaa in tirada guud ee haatan ku dhowdahay ilaa 3500. Mas-uuliyiinta Maraykanka iyo isbahaysiga NATO ayaa sheegay in kooxda Taalibaan ay ku guuldaraysteen inay fuliyaan ballanqaadyadii la doonayay in lagu yareeyo rabshadaha dalkaasi. Talaadadii, saraakiisha Aqalka Cad ayaa sheegay in ciidamada Maraykanka ay ka bixi doonaan Afghanistan 11-ka bisha Sebtembar, waxaana la sugayey in Madaxweyne Biden uu ku dhawaaqo go-aankaasi. Saraakiisha dalka Afghanistan ee ku sugan caasimada dalkaasi ee Kabuul ayaa sheegay inay sii wadi doonaan wadahadalada nabadeed ee lagu diyaargaroobayo kabixitaanka ciidamada Maraykanka. Madaxweynaha Afghanistan Ashraf Ghani ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ku sheegay inuu Arbacadii taleefonka kula hadlay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, islamarkaana uu sheegay inuu ixtiraamayo go-aanka Maraykanka, ayna la shaqayn doonaan saaxiibada Maraykanka inta lagu jiro xilliga kala guurka. Wuxuu Madaxweyne Ashraf intaa ku daray in ciidamada difaaca ee Afghanistan ay awood buuxda u leeyihiin inay difaacaan dadkooda iyo dalkooda.
Kowsar, aad ayay u mahadsan tahay. Haatanna Itoobiya. Wararka ka imaanaya dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegaya inay kordheen kiisaska xanuunka safmarka ah ee COVID-19, iyadoo qalabkii lagu baaraya xanuunkana uu haatan ciladaysan yahay. Hase yeeshee, wasaaradda caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegtay in meel 100 kilomitir u jirta magaalada Jigjiga haatan lagu baaro kiisaska cudurka. Arrimahaasi ayaa waxaan goor dhoweyd ka wareystay Dr Mukhtaar Yuusuf Muuse oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Qadka telefoonka ayuuna iigu waramay.
Walaal, mashiinku hadda problemkiisa 19-ka bishan Abril baa la dhamaystirayaa. Cilad yar baa ku timid. Nairobi team jooga oo ah injineeradii hagaajin lahaa baan sugaynay, iyaguna 19-ka bisha Abril bay noo qabteen. Waxaan rajeynayaa 3-4 beri kadib inay yimaadaan, taana sidaa lagu xaliyo. Muhiimaddu ma aha keliya mashiinka, muhiimaddu waxa weeyaan baaritaanka in la sameynayo iyo in kale. Anna baaritaanka sidii baanu sameynaynaa, Haramaya ayaan isticmaalaynaa labkeeda. Wax dhib ah oo ugu badan ee naga soo gaaraya waa transportka aan yaro qaadayno. Deegaanku inuu yeesho goobo ku habboonna waa qorshaha aanu wadnay. Haddana laamid oo kale ayaa gacanta ku haynaa oonu xirxiraynaa. Muddada 10 beri meelaha qiyaastii ah intuba inay shaqada wada bilaabaan. Dhib weyn oo ka taaganna ma jiro runtii.
Waata, maxaa sababay markaa in haatan kiisasku ay bataan?
Runaantii, si guud caalamka dhan dee waa dhibaato oo kolba soo noqonaysa. Waa wave kale ama mawjad kale oo hor leh. Waad ogeydeen Soomaaliya iyo dhammaan Geeska Afrika inuu xanuunku uu badnaa. Annaga deegaanka keliya maaha, Addis Ababa iyo Etoobiya o dhanna saasuu u badan yahay. Waa xaalad mar labaad xanuunkii oo awood badan sameeyey weyaan.
Markaad eegto kiisaska maalinlaha ah, bal ka waran intee kiisoo kalaa maalinkii ee laga soo sheegaa deegaanka?
Wallahi, kiisasku waxay ku xiran yihiin kolba baaritaanka. Dadka noocii awal hore loo baari jiray maaha. Hadda waxaa loo baarayaa qaab ah cod. Qofku markuu Soo codsado ama goob laga shakiyaa baaritaanka loo sameeya. Waagi hore laakiin dhammaan dadka in la baaro qaab noocaha waa. Tusaale ahaan, imika maalmihii ugu dambeeyey maalin walba ilaa in ka badan dhowr iyo toban qof baan ka helaynaa. Tirada aan baarayno, yani helitaanka tirada aan baarayno kooban. Tusaale ahaan, Abril 12-keedii 39 qof baan baarnay, 26 qof baa positive noqotay. Abril 13-keedii 16 qof baa iyaduna positive noqotay. Yani waxaan ka wadaa tiradaan baarayno oo aada u yar marka la barbar dhigo iyo tiradaan ka helayno aad buu u kala badayay. Waa 90% tiradaan baarno waa laga helayaa.
Waxaa jirtay in aad ka cabanayseen in dadku aysan dhowrin shuruucda markaasi xanuunkan safmarka ah ee COVID-19, sida kala fogaanshaha bulshada iyo weliba in afsaabka la xirto. Marka arintaas wacyigelin ma ka samayseen oo maxaa haatan iska bedelay?
Run ahaantii wacyigelinta waan wadnaa. Hadda dhibaatadan haystaa waxa weeyaan, dadkii haddaad weydiiso xanuunka COVID-19 ma maqashay, ma taqaanaa, haa buu ka odhanayaa. Haddaad weydiiso maxaa lagaga hortegi karaya, uu kuu sheegayaa afdaboolkii iyo kala fogaanshihii iyo wixii oo dhan. Laakiin marka aad tidhaahdo adu maxaad u xiran laadahay ama aad saa u samayn laadahay, qofku isaga xaggiisa diyaar maaha inuu afdaboolkii xidho oo taxadarkii uu sameeyo. Dhibaatadu hadda halkaas taagan tahay. Wacyigelinta intaa waan wadnaa, fariimaha waan isticmaalaynaa, xogta waan gudbinaynaa, TV-yada dhan waan u yeeraynaa oo xogta waan la wareegaynaa. Labadii cisho oo maalin baanu xogta aan la wadaagnaa. Marka dhibaatadu hadda waxa weeyaan waa aqbalid la-aan, wacyi la-aan ma aha. Dadku inay aqbalaan oo ku dhaqmaan baa muhiim. Taasaanu annana bulshada ka codsanaynaa, una sheegaynaa run ahaantii iyaga dantoodana ay ku.
Kaasina waxa uu ahaa Doctor Mukhtaar Yuusuf Muuse oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya oo qadka telefoonka igu waramayay. Dhegeystayaal, waxaa inoo soo socda warar ay kamid yihiin dagaal markaasi qoomiyadaha Soomaalida iyo Booranta ku dhex maray tuulo ka tirsan gobolka Waqooyi Bari Kenya oo ay dadku dhinteen. Weli halkaad naga dhageysanaysaan waa BBC. Haatana Jabuuti. Ee musharaxii keliya ee doorashada madaxtinimada dalkaasi Jabuuti ee 9-kii bishan ka dhacday ee kula tartamaya Ismaaciil Cumar Geele ayaa warqad cabashaha waxa uu u qoray guddiga dastuuriga ah ee dalkaasi oo la filayo in 20-ka bishan ay si rasmi ah ugu dhawaaqaan natiijada doorashadaasi oo la sheegay inuu ku guuleystay Ismaaciil Cumar Geele. Haddaba warqada uu Zakariya Ismaaciil Faarax u diray guddiga dastuuriga ah ee Jabuuti waxaa soo aqriyey oo warbixintan inooga soo diray wariye Maxamuud Cusmaan Bulxan.
Waxa uu yidhi: "Warqadaydan waxay ku socotaa guddiga dastuuriga, waxaanay ku saabsan tahay sidii ay u dhacday doorashadii madaxtinimada ee aan kasoo gudubnay. Run ahaantii waxaa la arkayay in qaladaad ay ka dhaceen doorashadaasi minbilowgii ilaa dhammaadkii." Waxa uu sidoo kale ka hadlay natiijada kumeelgaadhka ee wasiirka arrimaha gudaha Jabuuti uu ku dhawaaqay, waxaana uu yidhi: "Waxaa uga baahanahay amba aan ugu baaqayaa guddiga dastuuriga inay si hoose u eegaan natiijadaasi kumeelgaadhka, taasi oo muujinaysa rabitaanka mustaqbalkeena ee dimuqraadiyadeed." Dhinaca kale, waxa uu ka hadlay dhibaatooyin lasoo darsay wakhtigii ololaha doorashada, waxaana uu yidhi: "Waxaan xasuusinayaa guddiga dastuuriga inay si hoose u eegaan khatar igu timid markii aan ololaha sameynaya oo 2 maalmood oo keliya uu qabtay isu soo bax. Intaas kadibna warbaahinta lama uusan hadal, islamarkaana fagaarayaal kama uusan soo muuqan. Ma aqbalayo natiijada doorashadan, waxaan caddaynayaa inay tahay mid waxba kama jiraan," ayuu ku daray, isagoo ugu dambeyn guddiga dastuuriga sharci yaqaanadooda ugu baaqay in ay arrintan hoos u eegaan, islamarkaana ay fiiriyaan cabashooyinka ka imanaya dhankiisa. Waxaa horey uga hadlay doorashadan korjoogteynta heerka caalami ee ka socday ururka Afrika, IGAD iyo Jaamacadda Carabta oo ku baaqay in doorashadan ay si wanaagsan u qabsoontay. Dhinaca kale, mar wax laga weydiiyey inay la kulmeen musharaxa mucaaradka ahaa ee sida madaxa bannaan uga qaybgalaya doorashadan, waa Zakariya Ismaaciil Faaraxe, ay sheegeen inay la kulmeen islamarkaana ay waraysteen, uuna kusoo gaabsaday keliya in isagu si iskiisa uga baxa doorashadan. Mar wax laga weydiiyey inay jiraan caqabado la soo darsay iyo hanjabaad uga timid dhanka xukuumadda inuu uga baxa doorashadan, waxa ay sheegeen in uu ku soo gaabsaday keliya in isagu doorashadan ka baxay, islamarkaana uu sheegay inaysan soo waajihin wax caqabada iyo wax hanjabaada toona. Arrinkan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyada oo 10 maalmood la siiyey musharax Zakariya si uu soo gudbiyey cabashadiisa doorashada ka dhanka ah.
Aad ayuu mahadsan yahay Bulxan. Haatanna ilaa shan qof ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhinteen dagaal tuulada Kaamsamaki ee deegaanka Banaana ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ku dhex maray qowmiyadaha Soomaalida iyo weliba Booran. Haddaba dagaalkaasi waxa uu salka ku hayay waxaa iga waramay Maxamed Hire Gaarane oo ah xildhibaan laga soo doorto deegaan baarlamaaneedka Lagdheer ee gobolka Waqooyi Bari Kenya.
Dagaalkan wuxuu u dhexeeyaa Soomaalida degta Lagdera iyo Garissa County, qolo Booran oo degaan Isiolo.
Marka muxuu salka ku hayaa oo muxuu dagaalkooda ka bilowday?
Dagaalkan horta waa mid soo jireen ohoo muddo badan jiray. Sidaad la socotaan kolleyto waxaan isleeyahay inaad idaacadaha idinka naftiina wax badan aad kasoo qabateen ama warka aad soo baahiseen, laakiin waa wax muddo ilaa iyo waqti horuu jiray. Dadkan hadda waa taqaanaa, xoolo dhaqato waaye, xuduudyo iyo dhibaato fara badan baa jiraan. Marka waa un maxay aheede dhibaatada meesha ugu weyn wuxuu kusa leeyahay xuduud.
Waan garta. Marka hadda mudduu soo jiraa tiri dagaalkan, kan hadda ugu dambeeyey meesha ka dhacay goormuu bilowday?
Midkan meesha ka dhacay wuxuu bilowday maalintii daratii ka horreysay ayaa goor 6:15 ilaa 6:30 kolleyto waqti aan ku qiyaasi karno ayaa niman dabley oo hub fara badan wataan yaa magaalada soo galeen Kambisamaki. Kambisamaki waa location ama meel tuulo ka tirsan Lagdera oo hoos imaato Banaaney. Markay soo galeen meeshii, xabad bay ku fureen, rasaas bay ku fureen. Dadki meesha ciidan fiican oo askar ma joogin, askar yar baa joogtay, waa laga awood badiyey meeshii. Marka dil bay geysteen oo ilaa iyo shan qof ayay meesha ku dileen oo dad waayeele u badan. Dadka kalena meesha uu ka cararay. Kadibna guryaha ayay gubeen, alaabtii dukaamaha meesha yaaleen way boobeen oo way dhaceen. Kadibna marka iskood bay iskaga baxeen oo markii ay wixii ay dhib geysan kareen ay geysteen way ka tegeen.
Waan garta. Marka ilaa iyo hadda wax laga qabta arrintaas ma jirtaa?
Dadkii horta tuugadii ama nimankii muxuu ahaa maleeshiyaadkii dhibka geysteen wax laga qabta ma lahan, laakiin magaaladii dee askar badanna way tagtay. Qola la dhahaa Border Patrol Unit oo Mudikari joogaan ayaa bixeen, meesha tegeen. Kuwa kale waxay ka imaadeen Meru oo GSU la dhahaa. Kuwa kale waxay ka tegeen Garis oo micnaha dabcan u joogi doonaan, si rasmi ay u degi doonaan meesha ayada ah. Nairobi waxaa ka tegey qoladan waxbaaraan DCI DCI ga loo yaqaano. Sababta ay ku dhacday, laamaha amniga maadaama ay hayeen intelligence ama war tusinayo in magaalada lasoo weerari doono, waxay tilaabo uga qaadi waayeen. Niman madax banaan eh oo DCI ka socda ayaa baxeen. Hadda saacadan aan kula hadlayo waxay ku sugan yihiin Banaaney iyo nawaaxigeega Kamisamaki ay joogaan. Meeshaas ayay baaritaan ku sameyn hayaan. Tilaabo noocaas oo micnaha sababaha waxa sababay in dowladda ay ka hortegi weydo ayadoo haysatay muxuu ahaa war rasmi ah ama intelligence loo yaqaano, waxa ay tilaabo uga qaadi waayeen ayaa baaritaan lagu sameynaya. Marka dadaal noocaas iyo tilaabo noocaas way socdaan, laakiin hadda dadkii dhibka geystay wax hadda gacanta lagu soo dhiga ma laha.
Kaasina waxa uu ahaa xildhibaan Maxamed Hire Gaarane oo ah xildhibaan laga soo doorto deegaan baarlamaaneedka Lagdheer ee gobolka Waqooyi Bari Kenya, qadka telefoonkii ugu waramayey. Haatana dalkaas Koonfur Afrika. Maraakiibta quwadda waa maraakiib sabeeya oo qaybiya koronto. Caadi ahaana waxaa loogu talagalay xaaladaha degdega ah sida dhulgariirada iyo weliba dagaalada. Si kastaba ahaatee, su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah: ma tahay meel xal u noqon karta koronto la-aanta daba dheeraata ee ka jirta dalka Koonfur Afrika? Dowladda ayaa dhowaan heshiis la gashay shirkadda tamarta soo saarta ee Karadeniz, taasoo Turkiga laga leeyahay, si ay tamar u siiso 20-ka sano ee soo socota. Balse heshiiska ay dowladdu kala kulantay dhaleeceyn la xiriirta qiimaha iyo saameynta uu ku yeelan karo deegaanka. Wariyaha BBC da Fumani Muqise ayaa warbixintan ka diyaariyay. Waa kan Cabdiraxmaan Xaaji Caddo oo soo jeediya.
Saddex xarumood oo korontada laga dhaliya ayaa si deg dega uga shaqogelaya xeebaha dalka Koonfur Afrika, xilli ay dalkaasi soo wajahday koronto yaridii abid ugu xumayd, taasoo saamaysay dhaqaalaha dalka iyo nolosha bulshada. Xarumahani korontada ee la furaya oo soo saaraya koronto dhan 2000 oo megawatt ee cabirka korontada waxay qayb ka tahay barnaamij ay dowladda hirgelisay si ay wax uga qabato baahida korontada ee aadka u daran ee dalkaasi ka jirta.
Sababta ay Koonfur Afrika ula soo daristay baahida dhinaca tamarta ayaa ah baahida korontada ayaa waxa ay ka badan tahay adeega korontada ay bixiso Eskom. Labada xarumood ee cusub ee dhowaan la dhisayna si buuxda uma howlgalaan. Xarumihii hore ee duuga ahaana si fiican looma dayactirin, taasi oo keeni karto baahida korontada inay sii jirto, ama waxa aan ku tilmaami karnaba inay korontada meesha ka baxdo.
What we call in this country load shedding.
Dowladduna si ay wax uga qabato korontada, shirkadda laga leeyahay Turkiga ee Karadeniz Energy Group waxay la saxiixatay heshiis uu ku kacayo 15 bilyan oo dollar oo ay koronto kaga iibsanayso. Maraakiibta korontada dhalinaya waxay isticmaalayaan gaaska dabiiciga oo la sifeeyey, waxayna u bedelayaan tamar si korontada looga soo saaro. Hase yeeshee, heshiiskaasi wuxuu la kulmay dhaleecayn xooggan.
Waxaa jira walaac badan, gaar ahaan maraakiibtan korontada.
Chris Sieland oo ah khabiir dhinaca tamarta ah wuxuu aaminsan yahay in mashruucani kharash aad u badan lagu bixiyey.
Markabkan korontada dhalinaya wuxuu sifaynayaa gaaska dabiiciga ah. Markabkanna ma noqonayo mid uu milkinayo dalka Koonfur Afrika, waxaana markabkaasi iska leh kuna diiwaangashan yahay shirkad Turkiga laga leeyahay. Asal ahaanna waa kiro. Lacagta kirada kulligeedna waxay aadaysaa meel ka baxsan Koonfur Afrika.
Dadka arrimaha deegaanka u ololeeya ee kasoo jeeda bulshooyinka xeebaha dalka Koonfur Afrika oo dhan degan waxay welwel ka qabaan saameynta markabka korontada dhaliya uu u geysan doono hab nololeedkooda. Liz Macdaid oo ka tirsan hay-ad ka shaqaysa arrimaha deegaanka ayaa sharaxaysa deegaanka iyo markabkani korontada dhalinaya waxa ka dhexeeya.
Aniga la yaab ayay igu tahay tamarta dib loo cusboonaysiin karo oo aan dooran karo in tamartaas gaas laga soo saaro oo aan aadno annaga oo ugu yeerayno gurmadka degdega ah oo dhinaca tamarta ah. Balse waxaa intaa dheer, waxaan runtii isku xujaynaynaa qandaraaska shidaalka oo 20 sano soconaya, halka aan horumarin lahayn waxyaabaha kale ee laga heli karo tamarta la cusboonaysiin karo ee Koonfur Afrika.
Agaasimaha xarunta korontada laga dhaliya ee Karpowerships, Zaynab Harezi, maraakiibtani tamarta laga dhalinaya waxay u aragtaa inay yihiin bedel wanaagsan marka la barbar dhigo dhuxusha tamarta laga dhalinayay.
Waxaan ku shaqayn doonaa xarun korontada laga dhalinayo gaaska dabiiciga ah oo la sifeeyey 50%. Gaaskaasi wuxuu ka qiiq yar yahay dhuxusha, marka waa nooc ka mid ah korontada ugu nadiifsan.
Shirkadaha tamarta ka dhaliya dabaysha iyo cadceedda waxay ku doodayaan in la eego kala duwanaashahooda inay tamarta ay dhaliyaan ay tahay tan ugu nadiifsan. Tomibuthi Ntuli oo ka tirsan shirkadda korontada dabaysha ka dhalisa waxay sheegtay in loo baahan yahay in maalgelin badan la geliyo tamarta la cusboonaysiiya ee Koonfur Afrika.
Waxaana haysata dhibaato xagga korontada ah. Maraakiibteena dhuxusha isticmaalaya waa ay duugoobeen, waxaana loo baahan yahay 20-ka sano ee soo socda wixii bedeli lahaa in la helo. Marka waxaan u baahannahay tamartaas inaan ku bedelno tamar saafi ah, maxaa yeelay waxaan leenahay bartilmaameedyo dhinaca isbedelka cimilada ah. Waxaan u baahannahay inaan ku bedelno tamar jaban oo deg deg lagu dhisi karo. Dabaysha waxaa lagu dhisi karaa muddo 24 bilood ah.
Madaxa wakaalada korontada ee Eskom wuxuu dhowaan ka digay 5-ta sano ee soo socota baahida korontada ee Koonfur Afrika ka jirta inay sii taagnaan doonto inta ay ka hirgalayaan mashaariicda cusub ee korontada ee la qorsheynaya. Muwaadiniinta Koonfur Afrikana waxay wajahi doonaan habeeno badan oo mugdi ah.
Aad ayuu u mahadsan yahay Cabdiraxmaan Xaaji Cabdo, warbixintaasi nala socodsiinayay. Haatan saacadda gees.